Dagaalka dhulka oo ay ku jirta Israa'il, dhimashada ka soo gaaraysa ayaa xargaha sii goosanaysa. Waxay noqotay tii ugu badnayd ee abi dagaal ay kula kulanto. Khasaaraha dhimashada ayaa loo diiwaangeliyey kii ugu badnaa, islamarkaana dagaalkan haysta ayaa noqday fashilkii weynaa ee Israa'il ku dhaca muddada 70-ka sanaha ee ay dhulka Falastiin ku dul abuurnayd. Haddaba keliya dhimashada iyo dhaawaca soo gaaray maaha Israa'il khasaaraha haysta. Waxaa jira laba qodob oo iminka Israa'il gudaheeda ka aloosan, kuwaas oo aan ilaa hadda xal loo haynin, khilaaf weynna ka dhex riday siyaasiyiinta iyo ciidanka Israa'il. Arrintan oo iminka u mid muuqata inay soo taraysa ayaa ah in ciidanka Israa'il furimihii geli waayeen cabsi iyo baqdin baaxad leh oo haleeshay. Tan labaad oo taagan ayaa iyaduna ah ciidamaynta khasabka oo ah mashruuc aad la isugu diidan yahay gudaha Israa'il. Maxaa ka dambeeya in ciidanka Israa'il dagaalka ka soo cararaan, sidoo kalena loo baahdo in ciidan qasab lagu raafo oo goobaha dagaalka la geeyo? Muuqaallo la baahiyey ayaa muujinaya sida daran oo ay labada nin ee Israa'il dagaalka u qaabilsan ee Netanyahu iyo Yoav Gallant ay isugu maandhaafsan yihiin sheekada ciidanka baxsadka ka ah furimaha dagaalka iyo kuwa qasabka lagu soo qaadayo oo ciidanka laga dhigayo. Labada nin oo awal aad isugu khilaafsanaa sida socoshada dagaalka ayaa mar kale waxaa dood khilaafkoodu dhex taal u noqotay ciidanka cusub ee baxsanaya, kuwa waalanaya iyo qayb kale oo diidmada ka muujinaya inay ku biiraan ciidan qorashada iyo qafaalka qasabka. Sharci la diidan yahay. Israa'il markii ay dalnimada sheegatay 1948, sharciyadii iyo xeerarkii lagu asaasay waxaa ka mid ahaa mid sheegaya in dadka Israa'il dhammaantood maraan tababar ciidannimo, islamarkaana uu qof kastaa yeesho nambar ciidan. Ilaa iyo wakhtigaas sharcigaas ayaa dhaqangal ahaa. Inta badan dadka Israa'il ayaa soo wada maray ugu yaraan hal tababar oo ciidan, kaasoo waajib ka ah dhammaan dadka Israa'iil. Markii ay Talaabiib ka soo baxday dagaaladii ay la gashay dadka Carabta, wixii loo gaaray dabayaaqadii 80-aadkii, waxaa dib u habayn lagu sameeyey shuruucda askaraynta iyo sababaha qofka shaqada ciidan uga tegi karo. Asaaska guutooyinkayda oo haysta dhammaan tababarada ciidanka leh aqoonsi ciidan ayaa la asaasay. Ciidanka ayaana noqday kan ugu badan ee Israa'il ay ku hubaysan tahay. Waxaana lagu sheegaa inuu yahay ciidan u dhexeeya 200,000 ilaa nus milyuun askari oo markii loo yeero dagaal geli karaa. Inta badan Israa'iil baahi uma qabi jirin ciidanka kaydka, balse dagaalka imika socda ee bilowday sannad ka hor waxa uu Israa'iil ku riixay in guutooyinka kaydka loo wada yeero, islamarkaana ay dagaalka qayb ka noqdaan. Waxaa bilowday in tiro badan oo ciidanka ka mida ay diidaan inay aadaan furinta dagaalka. Halkan waxaa ka bilowday in Israa'iil ay isticmaasho sharci kale oo loo yaqaano askaraynta qasabka ama raafka, taas waa in qof kasta oo liiska ciidanka ka mida looga yeero xeryaha ciidan, kaasoo uu horboodayo wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant. Waxaase aad u diidan sharciga Netanyahu kadib markii madaxda ciidanka Israa'iil oo uu hogaamiye Gallant ay qaadatay siyaasadda raafka. Waxaa soo baxay guuxa ciidanku ay ku diidanaayeen inay galaan dagaalkan, waana tan keentay in laamaha sirdoonka ciidanka iyo madaxda ciidankuba walaac ka muujiyaan sidana ciidankan ay u dagaalgelin karaan. Tan iyo bishii May ee sanadkan waxaa soo baxaya in ciidanka Israa'iil inta badan goobaha dagaalka ku sugan ay ku soo bateen ciidamada waalanaya, kuwa ruqsaysanaya iyo ciidanka diidan in saldhigyada ciidan ay ku laabtaan ee godoodka samaynaya. Golaha dagaalka Israa'iil ayaa dhowaan fadhi ay yeesheen isku raacay in dhammaan xeerarka askarnimada aan la dhaqangelintii oo ay ka mid tahay raafka. Waxaana markaas kadib saxaafadda la hadlay Yoav Gallant oo ah wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo sheegay in qaraarkaas uusan ahayn mid saxa kana soo horjeeda dhammaan danaha ciidanka. Netanyahu ayaa u arkay inuusan xilligan ciidanka Israa'iil ku khasbin dagaalka, haddii uu taa qaatana kacdoon weyn oo gudaha u dhacayo. Si kastaba labada nin ee dagaalka u sarreeya ayaa aad isugu maandhaafsan. Maamulka ciidanka sidoo kale waxay wajahayaan fashil ciidan oo baahsan, dhimasho aysan qarin karin, waalashada ciidanka oo dhaawaca ka tiro badan 1000 jeer, iyo xaalka oo aad isu beddelaya, xabadda oo aan joogsanayn soona qaboobayna. Saddex meelood ciidanka Israa'iil oo furimaha ka baxay. Kanaalka 13aad ee Israa'iil ayaa maalnimadii Jimcihii daabacay warbixin ay soo saareen ciidanka Israa'iil oo sheegaysa in saddex meelood ciidankooda ay ku ruqsaysteen shaqada ciidannimada kadib dagaalka ka qarxay Gaza sanad ka hor. Taliska ayaa sheegay in ciidamada diiday inay askar sii ahaadaan ay timid kadib markii dagaalku aad u adkaaday. Hore warbixin caafimaad oo ka soo baxday Israa'iil waxaa lagu sheegay in maalin kasta in ka badan 1000 askari oo ciidanka Israa'iil ay shaqada ciidannimo ka baxaan sabab la xidhiidha inay waashaan oo cudurro maskaxda ay ku dhaceen sabab la xiriirta cabsida xabadda. Jabka ciidanka Israa'iil ku dhacaya waxaa ku biiray in ciidankii ay diidan yihiin inay aadaan goobaha dagaalka.
Gadood aad u badan ayaa ka dhex jira guutooyinka kaydka. Sida ay kanaalka 13aad sheegtayna, markii ugu horraysay in kumanaan askari ay diideen inay dagaalka galeen waa mid bannaan yaala oo ay gebi ahaanba goob gaara iska dhigeen ka qaybgalka dagriirta socota. Taariikh kale oo aan ciidanka Israa'iil soo marin waa in markii ugu horraysay la waayey ciidan cusub oo soo dalbada shaqada askarinimo, taas oo markii hore ahayd shaqada dadku aad u jecel yihiin oo askartu ay kaydka lacagta ku qaadan jirtay. Haddase waxaa la la'ayaa cid u soo joogsataa safka qorashada ciidanka. Tani waa dhabarjab kale oo dhinaca Talaabiib ay la kulmayso. Caloolshaqaystayaal la kiraysanayo. Israa'il markii ay dareentay inaysan dadkeedu aysan sii ahaan karin ciidan shaqada ku qanacsan, kuwa wakhtigan dagaalka ku jiraan ay u qaybsan yihiin qayb ruqsaysanaysa, qayb waalanaysa iyo qayb aan dagaalka gelayn oo niyad jabsan, dhimasho iyo dhaawacuna ay sii dheer tahay. Waxay sanadkan bilowday in kumanaan dadka soo galootiga ay u qorto ciidannimo, taa beddelkeedana la siinaya dhalashada ama sharciga Israa'il. Dad lagu qiyaasay ilaa 40,000 ayaa Israa'il u soo bandhigtay inay ciidanka ku biiraan oo furimaha dagaalka la geynayo marka ay maraan tababar boobsiisa. Qayb badan oo ka mid ah soo galootiga dalalka Eritrea, Itoobiya iyo Suudaan ayaa aqbalay fursaddan, balse weli lama hayo guul ay ka soo hoyeen dagaalka Gaza. Maxaa waalaya ciidanka Israa'il oo cabsida iyo rucbiga ku riday? Mid ka mid ah ciidamada ku sugan Gaza oo la hadlay saxaafadda gudaha Israa'il waxa uu sheegay inaysan askarta Israa'il dagaalka guul ka gaarayn, maadaama kooxda Xamaas ay leedahay qaab dagaal oo argagax ku riday. Waxa uu sheegay in ciidankooda ay hurdadii ka tagtay. Waxa uu sheegay in habeenka iyo maalintu ay isagoo mid u tahay oo ay gabaad ku jiraan. Minooyinka dhulka lagu aasayo, garnaylada la tuuro iyo qaraxyada la diyaariyo oo ay Xamaas adeegsanayso ayaa ku ah dhibaato xoog leh ciidanka Israa'il. Waxaa dhakhaatiirta caafimaadku ay sheegeen in ciidanka dagaalka gala ee iyagoo jir ahaan caafimaad qaba ee aad u yaryihiin soo laabtaa. Dhammaan ciidanka dagaalka iyo furimaha gala ayaa loo diraa xanaano gaara. Waxaa ku badan cudurrada maskaxda ee waalida, taasoo keenaysa in xarumaha dhaqancelinta lagu hubsado askartan. Si kastaba, Israa'il ayaa wakhtigan ku jirta dagaal ay ciidankii ugu badnaa ku weyday, tiradii ugu badnayd ay ku waalatay, kuwii kaydka ahaa diidan yihiin inay xarumaha iyo saldhigyada ciidanka soo xaadiraan, aysanna haysan dad cusub oo raba inay ciidamo qortaan. Sidaasoo kalena aysan Israa'il guul dagaal ku gaadho aysan haysan, taasoo ah natiijo ay hore u sii saadaalin. Israa'il intii ay gasho dagaalka kooxaha wax iska cabinta kana soo qaadanayso jab iyo burbur ciidan oo sidaas u baahsan ama u haleela Israa'il, hore looma qorshayn loomana darsin. Tanoo muujinaysa in Gallant iyo Netanyahu ay si foolxun ugu jabayaan furimaha dagaal ee bilowgii iyaguba ayba fureen. Qadiyadda askaraynta qasabka oo wato in la dhaqangeliyo wasiirka gaashaandhigga ayaa imika waxa ugu weyn ee ay isku hayaan Netanyahu iyo Gallant. Waxay u badan tahay in labada nin midkood ku baxayo haddiiba aysan labadooduba ku wada waayeen xilalka ay ka hayaan xukuumadda Israa'il oo dhammaanteedba u muuqata inaysan dagaalka socdo ka dambayn doonin marka la eego xaaladdu sida ay tahay iyo goobaha ay kala joogaan aragtiyaha sida weyn isku hardinaya wakhtigan.